10 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, insha Allah, videoga waxaan ku tala jiraa inaan dad ku motivate garayn doono. Xaggan waxaa ka bilaabmaya safarkayga noloshu. Waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan ahay ganacsade ka ganacsada suuqyada e-commerce, sidoo kale ah wacyigeliye iyo dhiirigeliye kugu dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay u gaadhi lahaayeen kartidooda, karaankooga iyo wax soo saarkooga. Muddo 7 sano ka hor ayaa waxaan tegay qaaradda Yurub anigoo ah magangeliya doon. Sida dhammaan qof kasta oo Yurub ama qurbo tegay uu wajaho, waxaan wajahay caqabado. Caqabadaha waxaa ka mid ahayd inaan luuqad cusub barto, inaan nolol cusub galo, inaan noqdo qof meel iska soo saaro. Run ahaantii ma ahayn qof xirfad leh ama ma ahayn qof xirfad uu ku shaqo taga leh. Waxaan ka shaqeeyey dhismayaasha, waxaan ka shaqeeyey warshadaha, waxaan ka shaqeeyey weelxalis, waxaan ka shaqeeyey wax kasta oo iga soo horbaxa inaan qabto. Waxaan kici jiray 5ta subaxnimo, waxaan tegi jiray shaqada 7da subaxnimo. Waxay iga qaadan jirtay 2 saacadood inaan gaadho meeshaan ka shaqeeyo. Waxaan ka soo noqon jiray 5ta galabnimo anigoo daalan oo diiqadaysan oo wax allaaliy waxaan haba yaraatee soo qabtayna jirin. Ruhaantii caqabadani waa caqabad wajahda dhalinyaro badan ama dad badan oo ku nool qurbaha ama wadankeena ku nool. Muddo kabacdi, 5 sano kabacdi, cadaadis xagga shaqada ka imanayey, cadaadis igaga imanayey, waxaan go-aansaday inaan noqdo qof aan u shaqayn bini-aadan oo shaqaysta keligii. Go-aankaa kabacdi waxaan urursan jiray lacagtayda, ha yaraato ha badnaato. Waxaan urursan jiray aqoonta, waxaan urursan jiray fikradaha iyo wax kastoo maskaxdeyda wax kusoo kordhinay. Deeto markaan urursaday lacag kabacdi, waxaan soo iibsaday gaari. Gaarigaas waxa uu ahaa gaari gawaarida xamuulka qaada, xamuulka ama dadka ay ku guuraan. Xaggii aan markii hore ka shaqayn jiray 8 saacadood, waxay igu qaadatay inaan shaqeeyo 10 iyo 12 saacadood. Waad garan karaysaa qofku markuu unan u shaqaynaysa macmiil ama markaad tahay entrepreneur ama markaad tahay qof isagu keligiis ku shaqaynaya. Ruhaantii caqabad badan bay igu noqotay, waktigaygii oon firaaq u yeelan waayey. Markaas baan su-aal isweydiiyo on sidhi: maxay dadka qaari ay uga duwan yihiin dadka qaar, iyagoona shaqo badan ay qabanayn, ay waxyaaba badan la sameynayaan? Waxaa ii soo baxday inuuna suuqu ku abaalmarin qofka intuu hard worker yahay, inta uu waqtiga saacadood uu shaqeeyo, ee inuu suuqu qofka ku abaalmariyo in intee leeg buu value ku kordhinaya. Intaa wixii ka dambeysay waxaa soo baxay corona. Coronii markuu dhacay, waxaa la xidhiir dhulkii, waxaa xumaaday businesskii. Waxay noqotay challengeyo aada u adag inaan ka meel gaadho ama inaan businesskaygu survive garoobo. Deeta intii wixii ka dambeysay isweydiiyo on sidhi: haddii mar kasta ay wax dhacaan, ma sidan bay noqon doontaa? Waxaan yidhi: waa inaad xirfada isku hubaysaa. Deeta maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo gaadhay muuqaal. Muuqaalkaas waxaa ka hadlayay nin dhalinyara. Ninkaa dhalinyarada wuxuu kaga hadlayay inuu e-commerce iyo aaladahan businesska online-ka, gaar ahaan e-commerce, uu ka shaqaysanay. Deeta yarkii ayaan follow gareeyey, waxaan raacay coursekiisii, waxaan qaatay informationkii iyo xogtii uu gudbinayay. Mudda igu qaadatay inaan barto xirfadihii. Waad garan karaysaa qof xirfada aanan hore u lahayn, laakiin waan u saba dhigtay day in night. Kolkan shaqadeeda ka yimaado waan fadhiisan jiray, waxbaan akhriyi jiray, waxbaan daawan jiray, waxbaan practice garayn jiray day in night ilaa aan wax ka baranayo. Muddo ka bacdi waxaan bartay xirfado, waxaan bartay aqoon. Saddex un baan nafteyda ka dhisay. Saddexdaas waxa weeyaan: mid waxaan ka dhisay maskaxdeyda, mindsetka, ha fikirkayga iyo sidii aan u fikirayay ayaan dhisay, oo waxaan ku dhisay buugaag iyo aqoon iyo koorsooyin. Talabaadeen dhisay waxay ahayd inaan xirfada barto. Xirfadaha maxaa ka mid ah? Inaan barto sida product research loo sameeyo, inaan barto sida online store loo sameeyo, inaan barto sida social media marketing loo sameeyo, inaan barto marketingka, inaan barto persuasionka, inaan barto xirfadahan u baahanahay, inaan barto public speakingka, inaan barto skillska ay iga baahan tahay si aan meel u gaadho. Waayo nolosha ama suuqa caadigaa qofkaa tahay, dadku dad badan oo wanaagsan oo qalbi fiican oo fiican oo waxaad arkaysaa aanan noloshooda wax badan aanan sameyneyn, iyo waxaad arkaysaa qof aanan wax badan aanan qabanayn oo lacag badan sameynaya. Waxa labadaa qof kala duwayna waxa weeyaan xirfadda ay leeyihiin. Marka muhiimaddu maaha inta aad hard worker tahay, ee muhiimaddu waa in intellect baad smart worker tahay, in intellect baad xirfad leedahay, in intellect baad value provide garaynaysaa, suuqaad ku daraysaa. Intii wixii ka dambeysay, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii suurtageliyey inaan business dhiso, online-ka ka dhiso. Wuxuu Ilaahay ii suurtageliyey inaan aqoon iyo xirfado kasbado. Wuxuu Ilaahay ii suurtageliyey inaan wadamo badan oo riyooyinkayga ahaa tago. Xirfadahani waxay iga kaxeeyeen inaan ahaa dalawar gaari ku shaqayn jiray, noqdana, Allah mustacaan, dalxiisay 39 wadan taga oo adduunka meeshuu doono kaga shaqeeya. Hadda waxaan leeyahay oon leeyahay almost saddex afar company. Waxaan ahay creator, create gareeya contentka. Waxaan, Allahu mustacaan, baraa dhalinyarada sidii ay Kartidooda iyo karaankooga u gaari lahaayeen. Waxaan barnaa oon la wadaagnaa fikrado, tabo iyo tusaalooyin ay ku horumariyaan noloshooda. Waxaan barnaa sidii ay u noqon lahaayeen qofka ugu fiican ay u noqon kari lahaayeen. Haddii aan anigu noqday oon noqday qof isku filan, haddii aan anigu meel ka soo baxay, haddii aan anigu nolosheeda meel ka soo saaray, adiguna waad ka soo saari karaysaa. Sababtan sheekadaydan idinla wadaagaya maaha inaan goljilicdeedana tuso. Sababtan sheekadaydan idinla wadaagaya waxa weeyaan, haddii anigoonan xirfad lahayn, aqoon aanan lahayn, luuqad aanan lahayn, aanan intaasoo lahayn, intaan wadan from scratch kasoo bilaabay meeshii igu hooseysay, alxamdulilah, aan noqdo maanta qof isku tiirsan oo noloshiisa aanan ka walwalayn meesha uu ku noolaanaya iyo waxa uu ku noolaanaya. Qof walba shay ku leeyahay, qof walba waxbaa jira ku dhex jira gudihiisa ku dhex jira, qof walba waxbaa jira u muhiima noloshiisa oo u muhiima, qof walba waxa u muhiima jirta. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad waxa kuu muhiimkaa raacdid. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad xirfad yeelatid. Waxaan kugu dhiirigelinayaa fursadaha iyo badhaadhaha uu internetku keenay maanta inaad ka faa'iidaysatid.